Salaan kadib, in badan baa lagu celceliyey wax fara badan, wax fara badan oo la dhihi lahaa, lamana soo wada koobi karo waxa la dhihi karo loo baahan yahay in la dhaho dhan, laakiin dhowr qodob. Dabcan bulshada aan la hadlayna waa inta halkan fadhida iyo inta arki doonta meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Aniga waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax yar oo ah waxa socda iyo sida u socdaan. Tusaale, waxaa la yidhi shuruuduhu wax kastaba ha ahaadaan, inay baadil yihiin, sharci darro yihiin, ay yihiin shaar qof lagu cabiray, xagga iska dhiga. Waxaa la yidhi 10 xildhibaan baa u saxiixaysa qofka madaxweynaha murashaxa ee faylka geysanaya. Saacadaha u haystaana waxay ku egtahay intaas. Xildhibaanadiina weli ma jiraan oo lama soo saarin. Yaa saxiixaya? Ma xildhibaana aan weli la aqoonin baa wax saxiixaya? Idinkaa idin weydiinaya. Jubbaland xildhibaanadeeda miyaa la soo xulay? Yaa haddaba saxiixaya? Deadline-kii wuu dhacay, yaa u saxiixay kuwa? Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne wuxuu ka dhammaaday, iyo kuwa kale waraaqaha geystay, 10-ka xildhibaane u saxiixday xaggee ka keeneen? Bal caalamka iyo ummadda iyo bini'aadmiga ha u sheegeen. Shuruudaha waxaa ku jirta ninku markuu faylka geysanayo 10 xildhibaan baa u saxiixaysa. Yaa u saxiixay? 10-ka u saxiixda waa kuwee? Waa qodob. Qodobka labaad, saacadaha waynu wada aragnay. Khamiistii 10-kii subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimaa la soo saaray. 4 saac baa ka hadhay xilligii shaqada. 8 saac shaqada waa laga baxaa. Jamcaa ku xigta oo maalin shaqa ma aha. Sabti baa ku xigtay oo wuu dhammaaday baa la yidhi, oo liiska waa la xidhayaa. Qodobka kale, waxaa la yidhi lacagtu wax kastaba ha noqoto. Niman lacag raadinaya weegyihiin nimanka, niman doorasho u socdo ma aha. 30,000 baa la bixinayaa, akawnkii lagu shubi lahaana ma soo sheegin. Xaggee la geynayaa lacagta? Bal saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam iyo tiimka kale, nimanka odhanaya waraaqihii baan qaadanay ee isa soo sawiray iyo guddiga sawiray, waxaan ka rabnaa akawnka ay lacagta ku shubeen yaa u sheegay, xagguu ku yaallaa? Waraaqaha kuma qorra, waraaqaha waad wada haysataan. Xaggay ku shubeen lacagta? Bal hala weydiiyo. Xildhibaanadii u saxiixay meeshay ka yimaadeen, saacadaha ay waxaasoo dhan ku diyaarsadeen iyo akawnka ay lacagta ku shubeen. Waxaa muuqata inay tahay indhalaan. Doorashooyinka waa la hadaa, waa la dhacaa, waxbaa la ysdaba mariyaa adduunka oo dhan, laakiin farsamaa lagu daraa. Farsamo iyo caqli baa lagu daraaye, farsamo iyo caqli baa lagu daraaye, mid indhala'aana oo keliya in kursiga loo jeeda keliya ma shaqaynayso. Dadka Jubbalandna waa arkaan. Qodobka kale, doorashadu steps bay leedahay, tallaabooyin kala horreeya. Aniga farsamaan ka hadlaaya. Tallaabada ugu horraysa waa odayga dhaqanka ee rasmiga ahaa inuu soo xulo qofkii beeshu lahayd, wiil iyo gabadh midku doona ha noqdo. Marka la keeno xildhibaankaas, guddiga doorashada shaqadoodu waa inay oday hebelow laba xildhibaan baad leedahay la imow, oo labadii markuu keensado ay labadii ka qabtaan. Ayagu ma laha kan soo beddel, kanaan diiday, kanaan rabaa ma laha. Shuruudaha la dejiyey ma buuxiyeen? Haa, intanaa meesha soo gelaysa. Markay xildhibaanadaa dhaariyaan 75-ta ah, guddiga doorashada hawsha waxaa kala wareegaya qofka ugu da'weyn baarlamaanka ayaa kursiga fadhiisanaya, baarlamaanka la wareegaya. Guddi doorasho oo wuxuu samaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, baarlamaankaana laga dhex samaynayaa. Baarlamaan guddi shacbi ma maamulo. Waxaa la rabaa guddigan doorashada ee la sameeyey in iyaga wax la baray ahayd, in inta suuqa laga soo qaqabta la yidhaahdo doorasho maamula ma ahayn. Marka baarlamaanku la sameeyo 75-ta, qofka ugu da'weyn ayaa noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaara. Guddi doorasho oo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen uu magacaabaya. Marka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen la doorto, ayagaa la wareegaya, guddoomiyaha la wareegaya iyo labada ku-xigeen maamulka baarlamaanka. Mar kale waxay magacaabayaan guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo baarlamaanteeriyaana, dadka baarlamaanka soo galay ah.
Guddigan doorashada ee hadda jira iyo dadka kale caalamka korjoogtay ka noqonaya. Intaas waxaa dheer shuruudaha faraha badan ee ah shaadhka igu cabir, dhinacan uu ka dheer yahay ka jar, dhinacan uu ka ballaaran yahay ee xoogaa hoos u dhig, koofida xoogaa waa iga qalloocanta ii toosi. Waxaa shacabka Jubbaland iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed indhahooda waa arkaan, mana aqbalayno. Annaga haddaan nahay annaga Soomaaliyey, waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala, odaygu soo xulo baarlamaanka, maxaan ku dhahaa, ismaamulaan, shuruudo macquula oo maxaan ku idhaahdaa sharciga waafaqsan la keeno, dhala halkaa la dhigo, qofkii musharaxa halkaa soo istaago, la codeeyo, sidaad wada arki jirteen, hebel baa guulaystay, waa la shaqaynaynaa. Intaa waxaan ka ahayn maan aqbalaynaa? Waxa weeye annaga murashaxiinta haddaan nahay, markaan aragnay waxaasoo dhan, golaha badbaadada Jubbaland oo kulligeen aan ku wada jirno, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, odayaasha dhaqanku ku jiraan, cid weliba ku jirto, guddi doorasho oo dhexdhexaada oo reer Jubbaland ayaan kala tashan doonaa qaybaha bulshada si deg dega, kala tashan doonaa odayaasha dhaqanka, kala tashan doonaa dowladda Soomaaliya, kala tashan doonaa beesha caalamka. Guddigaasaa doorashada Jubbaland maamuli doona, kaasaana waraaqaha loo soo gudbin doona. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinaynaa Jubbaland go'aankeeda maanta ayagu gacantooda ku jira, gacantoodu ku jiraa. Waxa loo sheegayo ama ha la handado ama yaan la handadin ama sheeko kale ha loo sheego, gacantoodu ku jiraa, gacantooda iyana ku duminin. Cid xoog iyo handadaad iyo qabqab iyo maxaanku idhaahdaa khiyaamo iyo wax qaawan oo la waday arkaayo halkaa maraayo xoog wax ku qaadan kartaana ma jirto. Aad baa u mahadsantihiin.